Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Badhan ee Sanaag Bari. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu socdaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii dadkii ka soo barakacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dib loogu celin lahaa, iyada oo gogasha nabadda ee Ceerigaabo uu dhigay madaxweynaha Somaliland ay Puntlandna kala shaqaynayso, halka madaxweyne Deni doorkiisa nabadeed uu doonayo inuu ka qaato. Waxaa kale oo madaxweyne Deni safarkiisa magaalada Badhan uu daaran yahay inuu kulan bogaadin ah la yeesho isimada Sanaag Bari, kuwaasi oo daadifeeyey doonistii Soomaaliya ay ku doonaysay in deegaanadaas looga jaro Puntland laguna daro maamulka bariga gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa qodobada u socda waxaa kale oo ka mid ah sii socodsiinta dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo iyo dhacdadii dagaalka saabtay ee magaalada Dhahar. Qodobka ugu dambeeya ee madaxweynaha maamulka Puntland ee u socdo Badhadha uu ku imanayo ayaa waxaa ka mid ah in saldhig ciidan oo cusub ay Puntland ka hirgelinayso degmada Laasqoray, iyadoo mashruucaasi uu taageero ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta. Saldhigan iyo kuwo kale oo laga dhisayo Dhahar, Ceelbuh iyo Bagaaraha Qool ayaa qayb ka ah qorshe lagu xoojinayo joogitaanka Puntland ee gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Sanaag Bari. Si kastaba ahaatee, safarka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa ugu soo beegmayaa xilli deegaano ka tirsan Sanaag Bari ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado doonisteeda ku aadan deegaanadaasi, taasi oo xasiloonidii Sanaag Bari caqabad amni darro ku ah marka la eego siyaasadda is-horkeenka ah ee Villa Xamar.